Maanta waa maalin u weyn qarannimada Soomaaliyeed, waana maalin u madow kuwa ku hamiyi jiray in ay kala jaraan dalkeena barakaysan. Ma maqasheen guuxa ka soo baxaya aqallada looga taliyo adduunka? Ma aragteen go'aanka ka soo baxay labada awoodood ee ugu dadka badan caalamka? Haddaba, halkan ha ka dhaqaaqin. Joog ilaa ilbidhiqsiga u dambeeya, waayo waxaan falanqayn doonaa xog xasaasi ah oo ruxday Bariga Afrika, fariin cadna u dirtay cid kasta oo damac kaga jiro taako ka mid ah dhulka Soomaaliya. Maanta xaqiiqdu waa mid qadhaadh, balse waa midda keliya ee jirta. Soomaaliya waa mid, lamana kala qaybin karo. Aan ku bilaawno warkii ugu dambeeyey ee ka soo yeedhay dalka Hindiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Randhir Jaiswal, ayaa soo saaray bayaan ruxay baraha bulshada iyo diblomaasiyadda caalamka. Hindiya oo ah quwad weyn oo dhaqaale iyo ciidanba leh, waxay si cad u sheegtay in ay xurmaynayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani ma aha oo keliya hadal dusha ka yimid, ee waa fariin loo diray saaxiibbada iyo cadowga labadaba. Hindiya waxay hoosta ka xariiqday in xidhiidhka ka dhexeeya labada dal uu yahay mid fac weyn, kaas oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi dhab ah. Maxay tani uga dhigan tahay Soomaaliya? Waxay uga dhigan tahay in qorshayaashii guracnaa ee lagu doonayay in lagu wiiqo midnimada dalka ay maanta gashay god madow. Haddaba, sidee bay New Delhi u noqotay garabka midnimada Soomaaliyeed? Waa su'aal u baahan in qof kasta oo Waddani ah uu dib ugu noqdo taariikhda. Haddii aynu u gudubno dhinaca kale ee dunida, dowladda Shiinaha ayaa soo saartay hadal ka kulul kii Hindiya. Safaaradda Shiinaha ee ku taal Muqdisho ayaa si adag uga jawaabtay sheegashooyin raqiis ah iyo xog beenis laga faafiyey booqasho rasmi ah. Shiinuhu ma qarin, mana gabban. Waxay si badheedh ah u yidhaahdeen, waa been abuur laga xishoodo. Wax kasta oo aad samaysaan, marnaba ma beddeli kartaan xaqiiqda ah in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Hadalkani ma aha mid si fudud lagu dhayalsan karo. Waa go'aan ka soo baxay xubinta joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa fariin ku socota maamulka Hargeysa iyo cid kasta oo dabada ka riixaysa qorshaha gooni goosadka. Shiinuhu wuxuu caddaynayaa in qarannimada Soomaaliya tahay khad cas oo aan lagu xadgudbi karin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, iyadoo uu saxeexayo wasiirkooda halyeyga ah ee Wang Yi, waxay soo saareen war-saxaafadeed taariikhi ah oo ku taariikhaysan 9-ka bisha koowaad, sannadka 2026. Inkasta oo ay jireen caqabado xagga amniga ah oo baajiyey booqasho qorshaysnayd, haddana Shiinuhu wuxuu dib u xaqiijiyey in ay garab taagan yihiin nabadda, xasiloonida iyo wada shaqaynta diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ma maqasheen ereygaas? Shiinuhu wuxuu sii wadayaa ixtiraamka qarannimada Soomaaliya. Tani waa dharbaaxo ku dhacday wejiga kuwa moodayay in ay caalamka ka iibin karaan aqoonsi aan jirin iyo kala qaybin ummad walaalo ah. Haddaba aan u dhuungalno xaqiiqda dhabta ah. Geeska Afrika maanta wuxuu marayaa marxalad kala guur ah. Waxaan aragnaa loolan adag oo u dhexeeya awoodaha caalamka. Laakiin midda ay tahay in Soomaali kastaa ogaado waxay tahay, marka Hindiya iyo Shiinuhu ay isku raacaan hal qodob, kaas oo ah midnimada Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in dunidu ay fadhidaa halkii saxda ahayd. Maamulka Somaliland iyo dadka u ololeeya gooni goosadka waa in ay indhaha furaan. Adduunka maanta ma joogo meel lagu kala qaybiyo dowlado jira. Sharciga caalamiga ah iyo mabaadida Qaramada Midoobay waxay si cad u sheegayaan in aan la aqbali karin in lagu xadgudbo madax bannaanida dal xubin ka ah ururkaas. Soomaaliyey, maanta ma aha maalin aan is eegno. Waa maalin aan u istaagno difaaca calankeenna buluugga ah. Marka aan aragno quwadaha waaweyn ee caalamka oo difaacaya qarannimadeenna, annagu maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon in aan gacmaha isqabsanno, aan meel iska dhigno khilaafaadka yaryar, oo aan u sheegno dunida in Soomaaliya ay tahay hal jidh, hal naf iyo hal qaran. Kuwa doonaya in ay Soomaaliya u qaybiyaan gobollo iyo qabiilo, waxaan leenahay, wakhtigiinnii waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Hargeysa, Boorama, Burco iyo meel kasta, waa dadkayga, waa dhiiggayga. Cidna ma kala gooyn karto dad walaalo ah oo isku diin ah, isku af ah, isku dhaqanna ah. 1960-kii ayay ahayd markii calanka xorriyadda laga taagay dhulka Soomaaliyeed. Maanta, sannadka 2026-ka, dalkeenna wuxuu wajahayaa tijaabo adag, laakiin guushu waxay u dambaysaa qofka xaqa ku taagan. Hindiya waa na garab taagan tahay, Shiinuhuna waa na garab taagan yahay. Dunida inteeda kalena waxay u soo dhowaan doontaa halka ay dantu ugu jirto, waana Soomaaliya oo mid ah. Haddaba walaal, adiguna maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa in go'aankan ka soo baxay Hindiya iyo Shiinaha uu yahay bilowgii dhammaadka riyadii goonigoosadka? Mise waxaad qabtaa in Soomaaliya ay maanta haysato fursadii ugu weynayd ee ay dib ugu soo ceshan lahayd sharaftii iyo haybaddii ay ku lahayd caalamka? Ha ilaawin in aad fikirkaaga ku qorto qaybta hoose ee commentiska. Sidoo kale subscribe dheh si aad u hesho falanqayntayada xigta ee ka kulultan. Wadaag muuqaalkan si uu u gaadho qof kasta oo Soomaaliyeed oo jecel dalkiisa. Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha barwaaqowdo. Waa walaalkiin Sirta Meediya oo idiin soo diyaariyey barnaamijkan Nabad iyo Caano.